Okay, marka waxa weeyaan sheekada budubadaa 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 ma wanaagsana ee filimka waxa qurux badan qofkaana usoo yaro koobto, fahamto. Okay, LK kelmadda Ingiriisiga ahi markay ku dhammaato labada xaraf ee ha kala maxay? LK, LK. Haddii kelmadda Ingiriisidu ay ku dhammaato labada xaraf ee kala ah L iyo sidoo kale K, LK hadday ku dhammaato, xarafka L-sha meesha waa laga saaraya. Haddaba garan, yacni waa kelmad Ingiriisi ah oo ku dhammaatay L iyo K, L-sha meesha waa laga saaraya. Waaye tusaale ahaan u fiirso, marka L-sha meesha laga saaro, talk, walk, war la karinay oo xaggee ka timi O-du? O-du waxay ka timi, ha ka didin. Kow, laba qodob baan rabaa ila fahanto. Qodobka koowaad waxaan ku idhi, hadday kelmadda Ingiriisidu ku dhammaato LL iyo K, L-sha waa la qarinaya. Waayahay, haddaba garanay oo L-shii waatan waa la qariiba oo waxaan dhahay talk ama waxaan dhahay walk. Xaggee ka timi o? O-dani xaggee ka timi? Waxay ka timi Ingiriisiga sidoo kale sida badan markay israacaan labada xaraf ee kala ah markay israacaan, O-du waxay ka timi markay israacaan A L, markay israacaan O baa loo akriyaa. A esha A L markay israacaan baa loo kiciya maxay? O, O. Waayahay, talk. Markaan L-shii qariyo, L-shii markaan qariyo, sidoo kale A L-shana sideedaba O isugu akriyo, maxaa soo baxaysa? Talk, walk, chalk, stock. Hello, maxaa khaldan? Waxa weeyaan qodobka koowaad, hadday israacaan L iyo K, L-sha ha akriyin. Qodob sidoo kale haddaad aragto A L, sidaasoo kale A L, A L, A L, A L. Marka L-sha waxay wadaa laba shaqo. Waa marka koowaad way qarsoon tahay oo waxay ka dambaysa, waxay ka horeysaa K bay ka horeysaa. Waa marka labaadee A L markay isku xigaan, A L markay isku xigaan, O waa loo akhriyaya. Okay, talk waa hadalka weeyaan, walk waa lugaynta weeyaan, chalk waa tabaashiirta weeyaan, baashii berigi hore lagu qori jiray samuurada madow yararka dambe ma garanaya ma falaya horay. Waayahay, marka chalk jadu meeday? CH, labada xaraf ee CH ama CH ayaa loo akriyaa ja. Saddex cod bay keentaayoo labada xaraf saddex cod, saddex dhawaaq bay leeyihiin. Mar waxaa loo akriyaa ja, marna waxaa loo akriyaa ka, marna waxaa loo akriyaa ja iyo ka, marna waxaa loo akriyaa sha. Marka waxa weeyaan iyadoo chapter ah, chapter caadi ah, cashar caadi ah oo dee socoto, sideeda u socoto oo mawduuca ayay imanaysaa gebigeediba. Waxaa loo eegaa waxa loo yaqaano originality, word originality, where it came from, xagee kasoo biirtay, sidee usoo gashay Ingiriisiga, xagee ka timi, qaabkee u samaysantay, taariikhdee soo gashay. Waxaasaa loo eegaya mogta wadanka, yani afkeeda kasoo jeedaa, yani originality baa leegayaa. Markaasaa dhawaqa waxay kala garanayaan. Okay, ama ja ama ka ama sha, intaba waa loo akriya labada xarfe CH ama CH. Xarafkana iska ilaali aad u akhriyayso, h aad u akhriyayso. Okay, marka waxa weeyaan sheekada budubadaa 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 ma wanaagsana ee filimka waxa qurux badan qofkaana usoo yaro koobto, fahamto. Okay, haddaba kow, hadday israacaan L iyo K, L-sha qari, L-sha ku dhawaaqin. Qodob waa marka labaad, haddaad aragto A L, A L-sha u akri o. Marka haddaba L K israacaan ee L-shii aan qariyey. Qodobka labaad, markaad aragto A L oo aan o isku dhaho, meesha ma noqotay talk, L-shii oo qarson iyo A L-shii haddana oo la isku akriyo. Walk, chalk, stalk. Haye, talk waa maxay? Talk waa hadal weeye, hadal budubada budubada, hadal, speak, talk. Walk waa maxay? Walkna waa lugee, waa lugeynta weeye, xanjab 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 xanjab. Horay, chalkna waa tabaashiirta lagu qoro, waxa lagu qori jiray. Stalk waa jiridda caleenta, caleentu halka yar geedka saa ka taalo ayaa dhahaa stalk. Okay, understand? Ka wax weeyaan dhawaqa af Ingiriisigu waa muhim inaad barato. Waxaynu hadda ka hadlaynaa waa akhris iyo qoraal.
Weli kamaynaan hadal ma maynaan gaadhin waxa loo yaqaano speaking amaba grammar, ya ku hadalka iyo naxwaha arrimihiisa weli maynaan gelin. Laakiin still waxaynu hadda ka hadlaynaa waxay noqotay waxa loo yaqaano how to read, how to read, sida loo akriyo, how to write, sida loo qoro, writing, how to write, sida loo qoro. Understand? Just how to read and write, how to read and write, sida loo qoro, sida loo akriyo, sida loo qoro, sida loo akriyo, sida loo qoro. That's all. Try your best, sidaad ugu fiicanaad u samayn karto isku day. Soo kale shana channelka hanaga ilaabin inaad subscribe oo saarto, maadaama casharaan wax ku oola soo gudbino mar walba. Hallo, ismaqal ma jira waka. Sidoo kale like to halkeeda, understand? Yanaan codkeeda ku badina. Goodbye. Please try to subscribe my YouTube channel, Himilo 12. Thank you very much, wherever you are. Okay.